Eray dowladda Israa'iil ayaa waxay daabacday magacyada ama tirada dadkii ciidamadii uga dhintay dagaalka ka socda Gaza. Sidoo kale waxaan ku fiirin doonaa halkan maaragtay xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo warqad u qoray xogeeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska, iyagoo ku boorinaya in uu aqoonsado dowladda Falastiin. Saddexaad waxaan ku fiirin doonaa maxkamadda sare Israa'iil oo approve garaysay, ansixisay aakhirkii, yani muran badan ka bacdi, ninka madaxa ka noqon doona hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha ee Israel, iyo prime ministerka Israel oo iska fogeeyey ama diiday inuu isagu mas-uulka yahay oo carqalad ku yahay xabad joojintii dhici lahayd. Balkaalihi midda koowaad aan maaragtay dul istaagno oo mid aad iyo aad u muhiim ah oo ah tirada ciidamada uga dhimatay Israa'iil dagaalkaas Gaza ka socda. Hadda ma aha sanadkan keliya waxaan ka warramayn, waa inta alle intuu bilowdo dhan. Sanadkan keliya waxay sheeganayeen dhowr iyo 60 uga dhintay, laakiin halkan waxay ku soo qoreen dagaalka markuu bilowday dabeeqadii 2023-kii bishii Oktoobar 7-deedii ilaa hadda. Waxay soo qoreen ilaa 11-ka bishan ku jiro Juulaay intuu ku dhimatay. Waxay dhaheen wadinka arkaya waa 890 askari iyo 70 booliis. Booliis baa jira iyagana maaragtay xuduudaha joogay oo ilaa 70 ayaa ku dhimatay. Insaan soo sheegay 890, hadduu firsan 890 askari waa inta iyagu qiranayaan hadda, ma aha shacab. Hadda fiiri, askartu waa ka qiimo badan tahay shacabka. Ya waxaa laga hadlaya waa askarta ciidamadii rasmiga ahayd maaragtay Israel, 890 ayaa lagu dilay iyo 70. Waxaa kaloo ku jira lix kolonel baa ku jira. Hadda waa ragga ugu sarsareeya. Waxay uga dhigeen ciwaanka hoostiisa, haddaad akhrisaan waxaa arkaysaan waa Times of Israel baa qortay. Waxay leeyihiin yani inta xusuusta la xuso dagaalo, yani waa dadkii ugu sarreeyey, ilaa lix korneel inay ku dhintaan dagaalka Gaza ka socda. Yani waa wax kheyr caadiya mogta, waa ragga ugu sarreeya mogta. Badanaa jadhaan lama arkin leen mogta korneel, ragga ugu sarsareeya waa ilaa lix baa ku dhintay. Marka 446 ama 446 qaarkiisa u taqaanaanba waxay ku dhinteen ciidamadaas. Waa jaftii hore dagaalka markii la gelayey ee Gaza lasaa loo soo geliyey ayay intaas mar keliya. Inta kalena waa intuu dagaalka socdo Gaza gudaheeda ayaa lagu laayay. Siduu ninkan cusub ee taliyaha ciidanka maaragtay Israa'iil loo magacaabay horaantii sanadkan, waxaan filayaa bishii saddexaad in ahayd, ninkan magaciisa ay dhahaan muxuu Eyal Zamir, asalkiisa maaragtay ayaydii awowgii dadkii inay ka yimaadeen Yeman iyo waxay ka yimaadeen Suuriya ka yimaadeen, waa Yuhuuddii Carabta ka soo hajiray. Waxa uu ku adkaysanayay in khasaaraha ku dhaca ciidanka bannaanka lasoo dhigo. Talow marka masaa ku khasbay dowladda inay bannaanka soo dhigto? Waxaan isweydiinayay maxaana laga macaashiyaa, ujeeddadu ka leeyahay maxay tahay talow in waxaan dhan bannaanka lasoo dhigo? Wuxuu diidaya khaladaadkii hore isaga hortii dhacay intaan xilka loo magacaabin, ninkii isaga ka horreeyey oo xifaadta ka dhexeeyey waxaa iyo maaragtay inuu bannaanka soo dhigo miyaa khasaarihii oo ninkaas mas-uulka ah miyaa talow, oo xifaaltan kula jira raggii ka horreeyey? Ile markii isaga la magacaab, ninkii ka horreeyey la magacaabayey iyo isaga iyo ku kale waxay ku jireen tartan yaa loo magacaabaya. Saddexdu waxay ahaayeen musharaxa. Marka ninkii hadda dhowaan iska casilay, shaqada iskaga tegey bishii saddexaad sanadkan ayaa loo magacaabay, marka dhowr sano ka hor. Marka ma ninkaas daba joogaa taawada bannaan ku saar? Teeda kale policy baa jira kulle Israa'iil, caalamkuna badan ay ku dhaqmaan, oo ah ciidamada khasaarahooda badana in la qariyo si moraalka ciidanka aan hoos loogu dhigin, saameynna waxay ku yeelanaysaa shacabka, aakhirkana dowladda pressure la saaraya. Israa'iilna waaba ka xag jirtaa oo aad ba u qaraysaa khasaaraheeda. Markaasee ninkan lagu ogolaado talo ya mise waxyaala kale meesha ku jira? Inta hadda ay sheeganayaan waa intaa ma artay 890-ka ciidamada iyo 70-ka booliska ah iyo maaragtay ciidamo kale oo maaragtay ciidamada maxalliga amniga dhahaan maaragtay ya amniga gudaha ya. Marka akhyaaray, haddaan soo gudbo qodobka labaad, xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo xisbigan xaakimka ee Labourka ayaa warqad u qoray furan, open letter, xogayaha arrimaha dibadda dalkan maaragtay ninka David Lammy. Waxay ninka ay ku leeyihiin war goori goor intay tahay waa inaad ictiraaftaa dowladda Falastiin, siduu Faransiisku maaragtay diyaar ugu yahay isagan in la ictiraafo. Laakiin madaxweynaha Faransiiska halkan maaragtay Macron halkan ku joogay, marka uu ka codsanayay baarlamaanka khudbeeyey, meelo kale ka hadlay, uu lahaa aan aqoonsanno intay goorgoor tahay, iyaguna halkaasi taagan yihiin. Waxay leeyihiin lawyer yani Israa'iiliya xuquuqda bini'aadanka u dooda ayaa maqaal uu qoray soo xigteena leeyihiin ma arkaysaan qorshaha la wado Israa'iil, uu leeyahay wasiirkan difaaca hadda Israa'iil muxuu ahaa Katz wadamada ka riixay waa qorshe yacni musiiba oo disaster. Wuxuu doonayaa bay dhaheen 2,100,000 miya inuu xero isugu geeyo yani darafka ugu dambeeya ee Gaza, meesha Rafax, oo halkaasi laga sii daabulo, laga sii masaafuriyo, oo marinkao dhanba la dhaafsiiyo, adduunyada kale la geeyo. Marka halkaas raba in lagu ururiyo. Marka waxaa lasoo wadaa waa xasuuq iyo in la dhexal wareejiyo dadka Falastiin. Marka maalinka maanta wax laga qaban karaa hadda ku dhawaaq buu leeyahay.
Laakiin dowladdu waa taqaanaane, waxaa saaran culays weyn oo xagga Israel dadka u kaambigareeyey maarata ee idaacadahan aad arkaysaan iyo siyaasiyiin waaweyn iyo mataqaanaa niman dhaqaale maaragtay ganacsadayaal waaweyn ahaa iyo yani pressure weyn baa ayaa saaran dowladda oo suu isku dhaqaajiyo adagta runtii. Allahu yaclam inay warqadaas aqbali doonaan iyo in kale. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa ninka madaxa ka noqon doona maaragtay hay'adda sirdoonka gudaha. Hadda waa gudaha maaragtay, ma aha maaragtay Moosaadka, ma arrimaha dibadda. Mid waxay leeyihiin Shin Bet ay dhahaan oo arrimaha gudaha, sida Maraykanka uu leeyahay CIA iyo FBI u kala leeyihiin, ama waddanka Ingiriiska uu leeyahay MI5 iyo MI6. Marka ninka cusub ee loo magacaabay hay'addaas ayaa in muddo aba laisku hayay oo buuqiisu u socday bogta, sababta ninka isaga ka horreeyay waa ninkii haysan jiray maxaa Ron Bar ayaa shaqada waxaa laashay sharci daraa looga eriyey oo prime ministerka ka eriyey ninkaas. Ma aha sida dadka qaarkood ay sheegayaan ay leeyihiin maarata wuxuu ku fashilmay inuu ogaan waayey maarata 2023-kii inay soo galayso Xamaas weerar ku soo Israa'iil. Arrintan waxaa lagu leeyahay waa been, waxana way iska ogaayeen, waa qorshe loogu talagalay dabin ayay lahaayeen in Xamaas ku soo dhacdo, hadhowna qiil looga dhigtay in la weeraro sidan hadda maanta lagu hayo, la xasuuqo oo maarata la barikiciyo ya iyo arrimo kaloo siyaasadeed Israa'iil gudaheeda oo prime ministerku culays saaraa iyo maaragtay iyo shacabka Israa'iil oo kacsanaa mariga oo madaxa iskula jiray. Waxyaalo badan baa dagaalkan Gaza ayaa maaragtay lagu xalinaya lahaa. Ee ninkan hadda shaqada wuxuu uga eriyay prime ministerku waa keiskii Qatar dabada la galay, dowladda Qatar dabada la galay, oo dowladda Qatar lagu eedeeyey inay lacag laaluush aad u fara badan ilaa 50 milyan oo dollara ay siinaysay xisbiga Likuudka, xisbiga xaakimka maaragtay Israa'iil hoosaan ku laaluushaysay. Lacagtaas waxay toos ugu socotay prime minister Netanyahu baa layidhi. Marka waxaa lacagtan u soo qaadayay laba nin isaga advisor ama la taliyayaal u ahaaba maaragtay u soo qaadayay iyo nin colonel ahaa ciidamada maaragtay ixtiyaadka ciidamada keydka ku jiray. Marka labadii nin ee lacagtan soo qaaday marka keeska la ogaaday ayaa la qabta oo ninkan maaragtay sirdoonka gudaha yaa Shin Bet oo madax ka ah uu soo qabtay. Soo qabashadoodii arrinta ka xanaaqay, kiiskii buu sheegay, uu iclaamiyey, kor u qaaday. Wuxuu yidhi kiiskaas ayaa socda oo kees yacni mucaqid oo adag oo wejiyo badan leh. Marka arrinta awadeed ba maaragtay ka xanaaqaa layidhi prime ministerku ninkan shaqada uga eriyey. Shaqada ka eridiina maxkamadda laisla tegay, maxkamaddii baa diiday joojisay. Waxaa layidhi saad shaqada ninka uga eriday waa sharci darro. Marka kiiska jiitamay, aduu ninkii meesha haystay baa hadda wuxuu yidhi shaqada waa iskaga tegayaaba. Kii maaragtay ninka la eriyey ayaa wuxuu yidhi anu shaqada waa ka tegayaa. Marka ninkana la magacaabay, ninkan hadda ka horna waxaa la isku dayay in la magacaabo oo waxaa diidanaa niman sarsare oo official ah oo hay'addaas ka shaqeeya. Waxay dhaheen ninkan waa nin xag jiray, dhaheen naga daaya, hanoo magacaabin, haddaad noo magacaabdaan waa iskaga tegaynaa. Marka waa laga joojiyey, hadda wax loogu soo celiyey ma aqaan, marlabaad baa lagu soo celiyey. Waa nin xag jir oo koofidiisa iska wata oo ad adag oo maaragtay qolooyinka xagga diimaha maaragtay adaga ooba ku faana waa mogta. Marka ninkaas hadda maaragtay official ahaan maxkamadda wadi ka arkaya jariidada maaragtay kasoo baxda Israel, The Times of Israel, waxay ciwaan uga dhigtay "High Court approves government maaragtay AG or Attorney General compromise agreement over appointment ya Shin Bet." Marka iyaga dhexdoodii markay isfahmeen, xeeliyihii guud iyo dowladdii isfahmeen, waa la sii daayay. Marka hadda waa albaabkooda maaragtay waa loo fasaxay, waa ruqsaatiin baa layidhi. Ninkaas official ahaan hadda waa maaragtay wuxuu noqonayaa madaxa hay'adda sirdoonka ee Israa'iil gudaha. Intaan loo magacaabin ka horteed bisha lasoo dhaafay shaqada laga eriyey, ciidamada militariga laga eriyey. Waxaa ka eriyey ninkan hadda haysta aan soo sheegaynay, Eyal Zamir, loo dhiibay ciidanka. Wuxuu ogaaday ileen inuu ninkan loo magacaabayo hay'addan sirdoonka gudaha oo prime ministerka hoos ahaan ula shiray, ileen prime ministerka u wacay oo la shirayey mogta oo usoo bandhigay xilkaas. Marka isagoo ciidanka ka tirsan oo loo baahnaa inuu ruqsa isaga ka soo qaato, ciidan keliya maaha, wasaaradaha iyo meel walba oo dadka nin official oo dowlad u shaqeeya ama hay'ad waa ina marka koowaad aad ogeysiisaa madaxa kaa sarreeya. Ciidankuna waaba kasii xag jiraaba, isagoon waxba ogeysiin buu maaragtay prime ministerka hoosaan ula kulmay. Marka kii ciidanka haystaa ogaaday, shaqadii uu ka eriyey. Ya calaa kulli xaal shaqadaas cusub ba hadda ninkaasi la wareegay mogtahay. Ama ta afraad miya? Waxaan fiirinaynaa ta afraad oo ah in prime ministerku uu ganafka ku dhufto, iska diiday, uu dafiray, uu yidhi anigu maaragtay xabad joojinta kama soo horjeedo iyo in maxaabiistii aan soo ceshano. Ya nin diidan mihi buu yidhi mogtahay. Waxaa lagu eedeeyey, waxaa yidhi adiga hortaagan xabad joojinta mogtahay. Marka prime ministerka wuxuu yidhi maya, waxaan waa been liiga sheegaya, intaa dadaal baan ugu jiraa. Waxaa la yidhi 4ta cishaad ay ku maqnayd Maraykanka khasaare maya, wax faa'iidaad ka keentay male. Waxaa la xabad joojin baa dhacaysa oo xagga iyo Doxa ka dhici doonta, waa la isfahmi doonaa, maxaabiisteynii baa noo soo noqonaysa. Dadka aad bay u kacsan yihiin Israa'iil ilaa hadda, maxaabiista raba inay soo noqdaan. Marka waa uu diiday, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay prime ministerku xabad joojin ma karo, sababta ah raggan xulafada dowladda oo kuleeyahay maaragtay ee dowladdan soo dhisteen taxaalufka ileen xisbigiisa Likuud yani kuraas ku filan ma haysto. Marka nimankan uu maaragtay Ayaa gacansaar la samaystay xag jirrada amogta. Marka nimanka Ben Gvir iyo ninkana dhahaan maxaa Bezalel maxay Smotrich intay meesha ku jiraan, waxa nabadgelya oo dhacaysa iyo xabad joojin waxuu leeyahay way yar tahay, janis aad bay u yar tahay. Xataa maxaabiistood in la soo daayo ayay diidan yihiin nimanka. Nimankan waxay rabaan Falastiinta in mid la dilo iyo mid maarata la bacsado, xadka laga saaro waddanka. Inta ka horeysa iyo waxay maqlayaan male. Marka hadduu nimankaas ka dhiga tirana, waxay ka baxayaan dowladooda. Hadday ka baxaana, hadda khalaas, waa dumaysaa dowladda. Hadday dowlad duntana, isaga dee maxkamadiiba ku bilaabmaysa mogta. Ninkan dhowr case baa meesha maxkamadda ka yaallo oo corruption baa ka yaallo, iyo case kale oo laaluush, iyo case kale oo ah maaragtay amnigii amaanadii loo dhiibay inuu khiyaamay. Marka ninkan culays weyn baa saar runtii, si alla siduu maaragtay mid u roonna male. Dowlad shacabkiina waa haystaan, nama soo daynayay leeyihin mogta, dadkii maxaabiistana laga hayo ya nimankii kalena halkan u fadhiya Ben Gvir iyo Smotrich. Marka dhinac la dhinac waa male mogta. Marka hata ugu dambaysa Gaza maaragtay bal usoo duceeya. Maanta sidii baryahanba xasuuq u socday, xasuuq xunoo ba'an ayaa ka dhacay ilaa saaka fajirka ilaa hadda malaha 90 dadka la laayay, la xasuuqay meelo kala duwan maanta. Meesha biyaha Gaza lagu qaybiya ha noqoto iyo meelo kale maanta, iyo meeshii kawaankan u bixiyey maaragtay ahayd meesha cuntada lagu sugay dee mogta. Markay yimaadaan maalin walba dad dhowr maaragtay koox lagu laayo, ilaa dhowr iyo 90 bay maraysa markii ugu dambeeyey, 92 meed malaha ma aqaanin bas. Marka xaalku waa Bariga Dhexe. Bal soo duceeya, Ilaahay khayr ka dhigo. Fadlan sii shargalaya. Xayaakum Allah.